أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك الحميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أن سلام يا أن أمد برنامج هذا كحرا وأنا أمام مليون. رمضان وناكسن، رمضان كريم. إلهي سبحانه وتعالى waxaan weydiisanaynaa inuu ku dambi dhaafo oo inaga dhigo. Kolley haddaad xataa ku talagashid inaad cibaadaysatid, shaydaamiin naago shadaadiin ah baa social mediaha qaatay 24 hours. Diqsi yaa yaqaana? Diqsi yaa yaqaana? Diqsigu wuxuu noolaadaa 24 hours. Snapchat waxay noolaataa 24 hours. Naago waxaa ku jira, subxaan Allah, sida Kuuley Cali Banjartaan oo kale. Kuuley Cali Banjartaan baa adduunka haysata. Maarasa is leedahay mar waa soo ooyeysaa. 50 waxay furanaysaa, 50 waxay furanaysaa, mataqaanaa, Snapchat, YouTube bay leedahay. Waxa weeyaan waa kuusaydaas, ma dhaqdhaqaaqi karto, lugtu waa miina aariyo. Yaa Kanaday degan tahay. Waa gabadhan, waa ina dhalaweyn Sheekh Cali Jifa Jabsade. Ina dhalaweyney, intaad isoo wacdid baad dhaarataa, intaad isoo wacdid baad dhaarataa. Sanka jaban sambuuqada kirkiran madaxa sooyeysan, sanka jaban sambuuqada kirkiran madaxa sooyeysan, sanka jaban sambuuqada kirkiran madaxa sooyeysan, sanka jab. Adduunka Ilaahay dameerta dameerta ugu foosha xun baa ugu haraata kulul, naagahana naagta ugu foosha xun baa ugu edab daran. Waxaan u sheegayaa ina dhalaweyne, waxaan kuu sheegayaa reer Cali Feer dhexdooda booskaagama banaana. You understand? Yaasmiin Xaaji Maxamed hadday badda kugu soo tuurtay, dabka ay shido ma damo, dabka ay shido Yaasmiin ma damo. Habeen hore markaan soo dhajiyo aan idhi walaashay baa waxaa furay ninkeedii oo anaa guursanaya. Aniga walaashay ninkeeda waxaan ku guursado Alla iguma keeno, laakiin waxaan idiin sheegayaa walaashay ninkeedu gooraan dheerayn inuu furayo, wuxuuna ku furayaa waa shaydaan. Walaashay Yaasmiin waa abliis. Hooyadeed ma ceshato, walaalaheed ma ceshadaan, wax celin kara ma lahan. Waa abliis xoolo wata. Yay ku shaqaysataa hadda? Abliisadaanay ku shaqaysataa. Ina dhala weyn tanay ku shaqaysataa. Reer Jifa Jabsadow, reer Galaadiyow, ina dhala weyn ciin bay daaqda. Naa maxaa reer Califeer ku dhex dhigay? Waxa Ilaahay umad badiyey qoob iyo qaylo inala dhaho ma taqaanaa. Inay Yaasmiin adduunka qasto oo hoos u qasto ma og tahay? Anigu inaan qoob iyo qaylo ahay oo qayliyo halkaas ma og tahay? Anigu dulmanaaban ahay, qof la dulmaaban ahayba. Laakiin naagaha 24 hourska la dhaho waa naagahan. Product baa la samaystay, business woman baa naha la leeyahay. Maxaa business woman? Haddana been bay lasoo fadhiisata. Shalay waxay caayaysay gabadha walaalkay qabo bay caayaysay. Ma shalay keliya? Waxay rabtaa inay magac beena samaysato. Qof baaba kuu bareera, daldaloola waa ii bareerta. Intii naag isoo cayrsan jirtay, ina yolo yolo waa ii bareerta, quruxuboy waa ii bareerta. Naaga aan bareeraynin oo banaanka iskeenays aan iskeenaynin, hadhowna booyeyso oo yaa hoosta kuugu soo xalulinaysa oo booyeysa oo barooranaysa, yaa sow dhibaato maaha. Layla Dhala Weyn waxay iga soo wacaysaa WhatsAppka. Markay iga soo wacdana waa barooranaysaa. Anigu kuma jiro, anigu ma ihi. Snapchatka waxay ku samaynaysaa deactive, haddana waa soo daynaysaa. Waxaa la iisoo sheegay ninkay waddanka keentay oo ka tegay gabadhii uu guursaday inay habeen iyo maalin ku salladan tahay oo haba ay misnaa bahalka u bedelato. Waxay samaysanaysaa baa lagu leeyahay intaasoo YouTube halkii Snapchat bay samaynaysaa, intaasoo WhatsApp bay samaynaysaa. Waa shaydaan. Waxay iisoo qortay qoraal kuwaasa yaa ay leedahay.
Ma taqaanaa dadkaas baan ku iri. Waxay qoraal iisoo qorayso waa ujeedaa. Waxa weeye, waxaad qoraal iisoo qoraysid waa ujeedaa. Ma ujeedaa waxaa qoraal iisoo qoraysid? Ma ujeedaa? Waxa weeyaan, hoosna waa ka baryootamaysaa, haddana hoos baad wax ka qasaysaa. Naagta la yidhaahdo Ifraax, gabadha la yidhaahdo Ifraax ood caayaysid, yaa aada caydide, inta usoo fariisatid Snapchatkaaga cay, aan ku aragnay adoo caayaya. Laakiin tuuganima waxaa intaasoo gabdhood iisoo qoreen inaadan qofka bini aadankaa u bareerin ee aad tiraahdid yaa ee aad dhahdid kuma caayin, kuma taaban, kuma arkin, okay, oo aad 50 af leedahay, oo aad dadka magacyo beena ku caydid, oo aad dadka magacooda inta Snapchat ku samaysatid aad dadka ku caydid. Layla Dhalaweyn, reer Jifa Jabsadow, digniin baan idiin soo dirayaa. Dhooci naagtaas dhoocid anuguma arko. Naagtaas aad dhasheen ceshada, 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 oo gabadhayada ha noo dayso. Gabadhayada habaarka qabta oo halligantada ah oo fadarada ah oo suuqa noogu jirta oo afka dheer leh oo Ameerika hayn weyday. Waxaan kuu sheegayaa adigana, Yaasmiiney, maxaa ku daba dhigay Ifraax Dhaghoor oo ka rabtaa? Naama waan walaalkaa daqara qabin? Naama waan walaalkaa hooyadaa iyo aabbahaa dhalin? Naama waysan meel kaa deganayn oo sharaf lahayn oo shaqaysanayso oo magac lahoo halkaas ku degan mayna ahayn? Naama waan ayada walaalkeed ina Dhaghoor ku qabin? Naama waadan barwaaqo ku jirin oo balaayo u buuxinin? Walaalay, maxaa dherigaaga ku tusi waayo? Dheriga dumaashida maxaa ku tusay? Laba jeer dumaashida maxaa ku tusay? Oo haddana ina adeertaayo naag shisheeye maanta aan ahayn maxaa ku tusay? Gabar wax ximisa intaasaan adduunka saarnahay, wiil walaalkay ah gabadh uu qabo keliya kacmidna ismaana oran weligay. Intaad kulligiin joogtaan, ilma Xaaji Maxamed ama ina mataqaanaayeto Cabdinaasir gabdhuhu qabi jiray, mido car ha iga sheegato, kelmad ha iga sheegato. Waagii hore gabadha ina Sheekh Xuseeno waagii dambe inabtay oo igu nabtay wiilkeeda wax soo dilay, inay tiraahdo milyuun baa u wacday FBI mooyaane, oo aniga oo korka iga saaraysay, balaayada iga saaraysay, aan i qabanaynin. Waxa weeyaan, anugu ma ximiyo gabdhaha. Gabdhaha walaalahay qabaana ma ximiyo. Gabdho Soomaaliyeed oo nin qabana mar walbaba gabadha aniga i xigta. Yaasmiinay, Ifraax waa garabkaagii, waa walaashaa, waa dumaashidaa. Snapchatkanse aad qasaysid, ma waa ninkaagu kaa warqabin? Yaasmiinay walaalay, ninkaagu kuma oga miya? Naga kaa ceshado. Shalay aniga markii la isugu kay tegayay waxaan islahaa kala hooyaa tihiin, kala kanbaa tihiin. War tii hooyadeed dhashay weeye waxay caayayso. Tii hooyadeed dhashay weeye waxay caayayso. Wiilku walaalkeed hooyadeed dhashay iyo aabbaheedba, yaa walaalkeed hooyadeed iyo aabbaheed dhaleen xaaskiisa bay caayaysaa, oo ay usoo dirsanaysaa Layla Dhalo Weyn, oo ay usoo dirsanaysaa Juujuulay. Waad ku jirtaa adna naagaha lasoo dirsada way ku jirtaa. Kow, Minnesota maamilyuun baa laga cayriyey Minnesota. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa isugu soo noqonaynaa, waa isugu soo inaa idinku iga cayriseen iyo inaan wiilkayga cabaaya la cararay oo aan la cararay, ya waa la kala ogaan doonaa. Juujuulay, kuwa dabka shidaad ku jirtaa, wallaahi waa laysqufin. Oo inta naag Minnesota joogtay, wallaahi waa lagu qufin. Oo intaan akhbaaradooda hayay, wallaahi waa lagu qufin. Oo wallaahi baana waxba iskula hareen. Doqonta aniga ila dhalataan kuu sheegaya. Naa doqon baa tahaye, adigu iskaa Ifraax u cay, dadku ha ku arkeene. Laakiin naagaha aad u adeegsanaysid ood calalada u dirtid, taagow calalada aada u dirtid, oo naag walbaba calalka ay kugu soo bahalkeenayso. Naa Yaasmiinay, jooji. Naa Yaasmiinay, garabkaaga maalin walbaba shala Leylay ahayd. Waxaad caruurteeda markii Kenya la keenay aad gabadhii u shaqaynaysay, maamadii ilmaha u haysay, aad askarta ugu wacday, Bambaasay ahayd. Naa shalay waxay ahayd markaan baraha bulshada soo galay, ninkii ashraafta sheeganayo aniga guriga ila deganaa, aakhirkiina dartay uga guuray, naagtii igu soo soofaysaad ahayd.
Warka la wareegayay. Naa ma taqaanid? Naa shalay caruurtayda markii child protectionka loo soo dirayay, Yaasmiinay dabkaas wixii shidaad ku jirtay. Naa walaalay, America ku hayn weyday, Africa iyo Asia iyo Aasiya midna kuma hayn karto. Masuubaa taa? Maxaa maalin walba naa baraha bulshada inta soo fasaydoo kale caddayso noqo caytan oo wixii ku caayaba cay, wixii ku cayrsadaba cayrsan. Haddii kale, be business woman, be smart. Ha ku waalan familygaaga eh, horay u soco, businesskaaga iyo shaqooyinkaaga wado. Ninka qabaan u sheegaya hal Axmedow, walaalow, waxaan kuu sheegaya, walaalow, naagtaan habaarka qabta ma ceshati? Naagtaan naagaha kusoo soofaynaysa reerkii ma ceshati? Cesho naagtaada. Nin ragaan kugu ogaaye, ma Kenya adigana sida Safiya Tusma lagugu sixra? Adna ma taagan tahay, Axmedow? Safiya Tusma waxay tiri waa la isixra markuu hadlaayay ina Cajuun, markay ka hadlaysay Cabdi Cajuun oo ay lahayd Kenya la igu soo bahalkii Egypt baa la igu sixra markay lahayd. Walaalow, adna ma Kenya lagugu sixra? Walaalow, isfurdaami. Anugu nin geesiyaan kugu ogaa oo nin fariidoo naagtiisa ceshadaan kugu ogaa oo nin naagtiisu ka gabato. Maqaadkaa wax lagugu dara mise qaadka Kenya marka la cunahayo dadku caqli ma leh? Ma ilkihii baa kaa gurmay? Xaggee wax kaa yihiin? Waraa reer Xirsi Wacaysow, war la hadla ninkan oo naagtan waalan oo ibdhiga ah oo eeyada ah oon hooyo ceshanaysa iyo walaal ceshanaya midna jirinin. Yaa Yaasmiin waxay tirahdaa baa layidhi waagii aabe yaa 911ta uu dhihi jiray ilaa everyday 91 ba inta wacday waxay tirahdaa milyuun baa 9 1ta ku wacday. Everyday ilaa intay 911 wacdo bay waxay tirahdaa milyuun baa 9 1ta ku wacday. So markaasu odaguna halkaas habaar la fariistaa. Habaarkiisa yuu ku dhacayaa mataqaanaa? Qofkii waxa sameeyuu ku dhacaa. Yaasmiin buu ku dhacaa. Qofkii waxa sameeyey buu ku dhacaa. Yaasmiin buu ku dhacaa. Kugu dhaca Yaasmiin walaaley. Waxa weeyaan dadka walaalahaaya dadka ha ugu hormarin, dadka ehelkaagaa ka leexo. Reerka iyaga inaan wax ka sheegnoo faragelina adaa kalifay. Hadda gabadhaa maskiinta oo shaqaysanaysa oo kaa qurux badan, Ifrax Dhagahoor, kaa qurux badan, maasha Allah, oo maasha Allah guri buuxay ku jirtaa. Naama jalas baa tahay? Walaalkaabaa qabay, miyaad guursan lahayd adugu? Gabadha ka leexo oo ninka ku qaawiyo sariirta kula saaran walaashiis weeyaana ka xishood. Xayaato malihide, xayada Alla kaa qaadi. Layla Miina Aariyaa kuu saartay. Layla Miina Aariyo ina dhala weyn baan kuu sheegaya. Anaguna Leylaan leenahay, la taayadii bay moodayaan. Taayadii maahina, waa Layla Miina Aariyo. Layla dhala weynay, hal baan kuu sheegayaa. Waxba aniga marna hoos ha iigu soo ooyin, marna kor ha usoo ooyin. Runtaa imaanaysa, runtaa imaanaysa, beentuna way ba'aysaa. Ka dhex bax reerkan. Snapchatkan aada la wareegaysidood leedahay maalin walbaba naag reer bicidyahana baasaa itirina, jooji, jooji, jooji. Snapchatkan aada la wareegaysid oo aada leedahay naag reer bicdyahanaa furatay, jooji. Adigaa fura, adigaana iska leh, adaana been sheegaya. Ammaan ballaaran ha lagaa helo. Haddaan lagaa helin, halow, halow, haa, Layla miya? Layla miya? Halow. Meel kama baxaysada, ayaa igu xiraysaa? Waa ku maqlaa, yes. Waxaan kuu sheegayaa, Layla Dhagal Weyney, mas Snapchatkan aada la wareegayso ood haddana la soo baxday naag reer bicidyahana baa waxaynaysaa. Yaa ma iska daynaysaa? Yes or no? Been ma shaqaynayso.
Aniga wax shuqula aan ku leeyahay, eeda macan Milyuunay, ma jirto, mana lihi. Horena waa ku iri, haddana waa ku leeyahay.
Waad ku leedahay, shaqana waad ku leedahay, waana ku jirtaa. Adduunkao dhanna waa kaa qayliyey. Layla Dhalaweyney, message baan waxaan u dirayaa Galaadi, message baan waxaan u dirayaa reer Jifa Jabsade, message baan waxaan u dirayaa Soomaali weyn. Reer Cabdilla Cali Feer ka dhex bax.
Kuma jiro.
Waa ku jirtaa. Snapchatkana adaa ku jira, waa lagu wada sheegay.
Daynaysid iyo haddaa i caynaysid, eeda Malyuun, eedaday baa.
Eedadaa haddaan ahay, baashiina waa in adeertaa ka dhex bax.
Kuma jiro.
Ma qiratid.
Gabadha ninka aad kala tagteen Waa ku jirtaa, waad ku jirtaa.
Ma jiro. Waxaa samee waayo aniga haddaa ii socotid.
Adaan waaba imaanaysaaba, waaba imaanaysaaba. 24 hours Snapchat la isku caynayo. Ifraax Dhagahor inaad ku caydi masawirka ay kow kuu soo dirtayna baraha bulshada ayaa keenay? Sheeg hadde.
Aniga kitaab jaamacaan ku marayaa, dad baan leeyahay, ehel baan leeyahay. Haddaa idu dad leedahay oo adigu aad u helinaysid, anigana dadaan leeyahay, laakiin aniga eedaday baa tahay.
Aniga dadkaagi keenso, anigu ina Dhagahoor dadkeedii baan ahay.
Mana ku jiro, waxaa rabti samee.
Okay.
Eedda macaan.
Okay.
Ma jiro.
Waa ku jirtaa. Masawirka ay kuu soo dirtay adiga oo keligaaya oo ay kuugu tiri.
Soo dirtay ma jiro, sawir ay leedahayna meel ma gelin.
Adaa geliyey, wayna kuu soo dirtay.
Layla ay caynaysa.
Laylaa caayaysa, adaa caayaya. Ina Dhalaweynay, adaa caayaya, adigaa caynaya. Waxba been ha sheegin, adaa caynaya. Laba shaar ha gashanin. Okay, waana ku record gareeyey, waana ku duubay, waana bannaankana waa soo dhigayaa, waana la isbaranayaa. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Okay asxaabay, waa maqlaysaan. Qofka bini aadanka markuu asagu wejigiisa kula soo fariisto ma inkiri karo, laakiin marka uusan wejigiisa kuula soo fariisanin, wuxuu kuugu talagalay waa systemka laga yaqaano Snapchatka. Annagu haddaanu nahay reer Facebook, reer YouTube haddaanu nahay, warkayagu bannaanku yaalla. Haddaan bigwac leenahay iyo haddaan isqaawinayno iyo haddaan qaylinayno, annaga warkayagu bannaanku yaalla. Okay, laakiin reer Snapchat, Snapchat magaca laguu samaysanaa, maanta dhan waa lagu caynaa. Qofka ku caayayana waa taqaanaa. Ina Dhalaweyn ma sawir bay u dirtay Ifraax ay iyagoo gabdhaha wax isku weydiinayeen? Sawirkii bay gabadha bannaanka soo dhigta, ayadoo weliba been ka sheegaysa oo ku caayaysa. Ina Dhalaweyn, reerkooda, reer Jifa Jabsadow, gabadhiina qabsada. Haddaadan qabsan maaha. Hadda waxay tiri reer baan leeyahay, reerkaagaan is arkaynaa. Marka reerkaaga anaa halkaan u fadhiya, reer Jifa Jabsade. Laakiin haddii laga soo jawaabi waaye arrintan, Snapchatkaasna la xiri waayo, Layla Dhalaweynay aad maalin walbaba leedahay naag reer Bicdiyahana baa iskale, waa la isbaraa. Runtaa la isu sheegayaa. Naga xishood, naa naga xishood. Adduunka qof kasta wuxuu ku leeyahay, inta gabar isoo wacday mid walba waxay ku leedahay sujuudan Ilaahay ugu baryaa, salaatuleyl baanu istaagaa. Naa maxay tahay gabar caruur yar baabad haysataaye, business yar baabad haysataaye, maxaa ummadda oo dhan ku gaarsiiyey adiga? Dadka dhan maxaa adiga Layla Dhalaweynay kugu diray? Ummadda dhan maxaa kugu diray? Anigu public figure baaban ahayba. Qof baa caayaya, waan caayaya, qabiilkasi baan caayaya, dadku waa ila ciloobaya. Adiga maxaa bariiskaaga yarkaa meeshaad ka raadsanaysid maxaa cayda u gelinaysaa? Ma waxaad u qabtaa dadka inaad ka caqli badan tahay? Ha ha. Marka waxa weeyaan, qofkii channelkayga daawadow, subscribe-kiiyo thumb upkiiyo shareka ii saar. Sheekadaanuna meeshay ku dambaysa waa ogaan doonaa. Dadku wax ma maqlaan. Gabdhaha Soomaaliyeed haddaad wax kasta u sheegtid wax ma maqlaan. Markay mid walba wuxuu ayada ku dhacaan bay lasoo fariisataa. Safiya Tusma maanta waxay lasoo fariisatay waa la isixira. Ma waanan 2017kii markaan soo galay baraha bulshada ba'aygiiyo balambalkaygiiyo nin Africa jiray iyo hawlihiisa ma waana ka sheekayn? Nin baan wax u diray anoo qaawan baan la iga hayaa, laa ta'aamin nin walow kaana ninkaaga, ma waana ka sheekayn? Naagihii dhagaha iga dalo iga furaystaad ahaydeen. Naag kastoo dhagaha iga furaysatoon casharadayda wax ka baranna, salkaa waa hoog, waana ku sugaysaa. Waxbana ha kasoo ooynina. Naag kastoy ha lagu duubo, naag kastoy ha lagu sixiro, naag kastoy ha lagu soo qaawiyo, naag kastoy lacag baadaha lagaa qaado, hadhow kala soo fariiso baraha bulshada. Marka dadka wareerisid sida canjeeladii noo walaaqdi, noo walaaqdi, noo walaaqdi, hadhowna so-ada ooyaya soo fariiso. Ilaa intaasaad rabtaane. Horaan anoo ooyaya idinku soo fariistay, iskuullo idinku furay, qaarkiin jaamacada oga baxay, qaarkiin wax ka barteen, qaarkiin ka mataqaanaa ka aflaxeen. Intii inkiraysay yaa gabar baa hadda ka hor waxay tiri, naa walaale kaale hiblaayo iyo esalkaas aada oo kolleejkaas iyo esalka laga dhigto. Say tiri, iyo esalada kolleejyada maxaan ku falaynaa? Ilaahay muxuu qadaray? Boston bay ka dhacda, waana is garanaysaan gabdhahay ku dhacdayo. Gabadhii shalay lalahaa ESL ba intaa boorso u sidataa inay ayadoo accounting ah yaa kuwii laga waayay nakaale ESL-ka dhigta, nakaale kolleejka soo aada, nakaale waxbartana, inay subaxii dambe ayaga soo hor fariisteenoo nimanka kabaha u siday. Horaan waxaan usoo marna. Laakiin waxaan kuu sheegayaa, waxaa idiin sheegayaa gabdhaha Soomaaliyeedo, gabadhii waxbaratay cidi dagi mayso. Midda la dagayo waa midda dhagaha furaysatay oo ragga ka daba ordaysay, koolax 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 ka daba lahayd. Salkiin waa hoog.
Naa walbay soo gubo. Markaad soo gubatid baad banaanka imaan. Markaad banaanka timaadidna adoo ooyaaya imow. 2 beri ha lagu garaabay. Allah, sorry, waa ka xunahay gabadhii waa la sixira. Baga ha anigu bagahaan leeyahay. Imise wax kuu sheegay? Naa imisaan wax kuu sheegay? Naa imisaan wax ku baraay? Imisaa dhagaha iga daloolsanaysay, iga furaysanaysa? Maantaa wiil yaroo ibdhiya kuwaala adna xag ba iga qaata, haddana waa iga qaata. Laa ta'aaminin walow kaana ninkaaga. Sixirka si laygu soo sameeye maaha, maana ka sheekayn jirinin. Africa in sixir geeyo barq la ilolay maana ka sheekayn jirinin. Ma wax cusubaa? Ma wax cusubaa keenta? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.